Waxaan ku jirnay kitaabu siyaam ilaa aan soo gaadhnay baabu bayaani waqti inqidaac isawm wa khuruuji annahaar. Saan soo tilmaannay, Ramadaan maalintiina waa soon, habeenkiina waa qiyaam. Soonkaas marka maalinimada ee la soomayo goormuu dhammaanayaa maalinta, ama sideedaba maalintu goormay dhammaanaysaa oo loola jeedaa maalintu halkaasay ku eg tahay? Duruustii aan soo qaadanay waxaa ka mid ahaa ummaddan Maxamediyadu inay cibaadaadka qaybo badan oo ka mid ah ay ku tirsadaan ama ay ka fiirsadaan qoraxda iyo dayaxa laga tiriyo. Soonkaa ka mida marka qaybahaas. Wuxuu leeyahay marka, waqtigee ayaa soonkii go'ayaa maalintii la soomanaa, waqtiga maalintuna uu baxaya? Xadiiska 668, xadiidu Cumar radia allahu tacaala canhu qaala: kaana qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa goortii aqbala alleylu, habeenku uu ka soo muuqdo, ka soo daahiro oo laga arko,
min haahunaa, xaggan. Haahunaadan hore waxaa loo jeedaa mashriq, dhinaca bari oo qoraxdu ay saaka ka soo baxday. Haddii mugdiga habeenka laga dareemo, wa adbara, uu sii jeesto, annahaaru, maalinkiina, min haahunaa, xaggan galbeedka ah uu ka sii jeesto oo inay qoraxdii sii socoto oo waxaa weye waqtigeedii, waqtigii maalinta uu sii dhammaanaya laga arko. Maxaa saddexeeya? Wa gharabat ishamsu, qoraxdiina ay dhacdo oo la hubsado, faqad aftara asaa'im, qofkii soomanaa maalintaas waa afuray. Isagu ama cuntadii ha isticmaalo ama ha iska joogo, laakiin waa afuran yahayoo soon habeenkii ihi ma jiro. Marka waa saddex shay oo mid ka midihii uu asal yahay. Midka asalka waxa weeye inay qoraxdu dhacdo, laakiin labadan dhinac ee kale, haddii barigana laga dareemo mugdigii habeenkii, galbeedkana laga dareemo dhammaanshihii maalinta iyo iftiinkii oo sii dhammaanaya, waa lagu kaalmaynaya, waa lagu kabayaa. Laakiin asalka waxa qofka afurinaya waa inay qoraxdu dhacdo in la xaqiijiyo. 669, xadiid ibn Abi Awfa radia allahu tacaala canhu qaala: kunaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fii safarin baan la joognay buu yidhi. Faqaala lirajulin, nin buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam la socday: inzil, deg oo fajdax, ii qas. Haddii jadxiga, haddii waxyaabo budo iyo biyo iyo laysku daraya ay yihiinna, waa wax la qasayo oo laysku qasayo, laysku walaaqayo. Haddii caano iyo biyo loola jeedana, ii badhax bay noqonaysaa. Labadaba waa isku midoo laba shay oo kala duwan oo isqaadan kara oo markaa la watay isugu kay daro, isugu kay qaso. Inzil, dagoo, fajdax, ii qasoo isugu kay dar, lii aniga ashyaadii aada haysay ee aan isla ogay. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ashamsu. Marka dee waxba u qadaran ama mubtade ama khabar midkood, oo waa kanaad arkay shuraaxda qaarkood waxay leeyihiin ashamsu, qoraxdii, baaqiya, weli way jirtaa, waxbaa ka dhiman. Ama mafcuul baaba loo laga dhigaa iyada lafteeda haddii la nasbiyo. Undur, fiiri, ashamsa, qoraxda fiiri, qoraxdii waxbaa ka dhiman buu yidhi. Cidda la hadlaysaana waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dadaalunbuu ka wadaa isagu iyo mucaarado maaha. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: inzil fajdax lii, intaad degtid ee gaadiidka ka degtid, isugu qayqas wixii aad haysay. Qaala yaa rasuulallah, ashamsu.
Ashamsu murtafica, qoraxdii way sarraysaa. Qaala inzil fajdax lii, waa markii saddexaad. Fanazala, waa degay, fajadaxa lahu, waa isugu daray wixii markaa la hayo, waa u qasay. Fashariba, wuu cabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu usoo jeestay ninkii marka inuu tawjiihiyo. Uma nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas kadib ayuu ramaa, ay ashaara, oo ku ishaaray, biyadihi, gacantiisa, haahunaa, xaggaas oo bariga ah yuu gacanta ku taagay oo wuxuu yidhi, uma qaala, wuxuu yidhi: idaa ra'aytum alleyla, habeenkii haddaad ka aragtaan, aqbala, inuu ka soo qaabilay, min haahunaa, xaggan bariga ah, oo tii hore haahunaadeedii weeye, faqad aftara asaa'im, qofkii soomanaa waa afuray. Isagu inuu cuntada iska daynaya mooyeen, waqtigii afurka waa la gaadhay, soonna ma dhinna. Laakiin maxaa la socday riwaayadda hore? Waqarabat ishamsu, qoraxdiina ay dhacday. Marka waxyaabaha kale oo dhan waa la kaalmaysanaya, saacadda waa la kaalmaysanayaa, mugdiga habeenkii xagga waa la kaalmaysan karaa, in xaggan galbeedka ah waxyaabihii lagu garanayay inay qoraxi soo jeeda laga waayo waa la kaalmaysanayaa. Laakiin asalku waa maxay? Asalku waa in la hubsado inay qoraxdii dhacdo. Baabu nahyi, in layska reebay buu u baab yahay, canilwasaali, xidhiidhintii la xidhiidhinayay, fi sawmi, soonka la xidhiidhinayay. Wisaalku waxa weeye qofka sooman, haddii soonkaasi uu waajib yahay iyo hadduu sunno yahay waa isku mide, inuu go'aansado afurka wixii la cuni lahaa ama la cabbi lahaa inuu iska daayo, si uu nafta u tarbiyeeyo, cuntada uga yareeyo, ayuu uu qabjabiyo. Yaa wuxuu go'aansanayaa isagoon afurin inuu soonkii kale ku xidho. Maantuu soomanaa, gabalkii baa dhacay, ma afurayo, ma afurayo, soonkii kaleu ku xidhaya. Habeenkii buu joogayaa, waagii baa u baryaya, maalintii labaad buu ku xidhaya. Kaas wey wisaalku. Asal ahaan ma la ogol yahay mise maya ayuu ka hadli doonaa. Xadiiska 670, xadiidu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can ilwisaali, xidhiidhintii la xidhiidhinayay 2 maalmood biduuni iftaarin iyo ka badanba ayuu nahiyey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: innaka tuwaasil, adigu waad xidhiidhisaa, waan ku ognahay, 2 maalmood, 3 maalmood, 4 maalmood oo aadan afurin, suxuurtu inay ku jirto way dhici kartaa, ayaad samaysaa. Qaala, wuxuu yidhi: innii anigu lastu ma ahi mithlakum, idinkoo kale ma ihi. Innii aniga utcam, waa lay quudiyaa, wa usqaa, waana lay waraabiyaa. Macnaha ugu fiican ee lagu fasiraa waxa weeye, awood baa la ii siiyaa inaan soon xidhiidhin karo oon isku xidhi karo. Awood baa laga hadlay, awood sidii qof wax cunay iyo sidii qof wax cabbay ayuu Ilaahay ii abuuray, iguna kaalmeeya. Dhowr xadiis buu qaabka uga hadli doonaa. Xadiiska 671, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can ilwisaali fi sawm, faqaala lahu rajulu min almuslimiina baa ku yidhi: innaka tuwaasilu yaa rasuula Allah. Qaala: wa ayukum, kiineebaa, mithlii, anigoo kale ah? War anigoo kale yaa ah xagga adkaysiga? Markii horena muxuu yidhi? Innii lastu mithlakum, markaasuu jasmiyey. Haddana iyagiiba weydiinaya, wuxuu leeyahy: oo aniga yaa ila mid ah? Wax kastoon awoodo miyaad awoodaan? Innii anigu abiitu, waan baryaa habeenkii, yutcimunii, iyadoo iu quudinayo, Rabbii, Rabbigay, wayasqiini, waraabinay. Dee cunto iyo cabid xaqiiqa inaysan ahayn waa iska garanaysaa. Awood in loo siinayo sidii qof wax cunay ama wax cabbay oo kale ayuu waagu ii baryayaa buu yidhi anigoo ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam meeshaan keliya maaha, isla soonka dhexdiisa qaybaa inoogu iman doona, jihaadka qaybaa ku iman doona, deeqsinimada qaybaa ku iman doona, sabirka waxbaa ku iman doona.
Ummadda waa ka duwana. Waxyaabo badan oo qof shaksi uusan awoodin ayuu awoodayay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku kaalmeeyey. Kanaa ka mida marka awoodda la siiyey wey. Falamaa goortii abow ay diideen an yantahuu inay ka reebtoomaan can ilwisaali xidhiidhintii ay xidhiidhinayeen way ku adkaysteen, ajir bay ka tahay. Waasala bihim, waa la xidhiidhiyey. Haye aan samaynu yidhi marka. Waasala bihim, waa la xidhiidhiyey, yowman maalin, huma yowman maalin kale, huma ra'aw lhilaala, bishii bay arkeen. Marka weliba riwaayadaha kale waxay tilmaameen markii bishii la arkay inay farxeen, sababtoo ah sabirkoodii baa soo gabaabsiyey oo soo koobmay. Faqaala wuxuu yidhi: low ta'akhara, hadduu dib dhici lahaa, ay ilhilaalu buu ka wadaa, bishu hadday dib dhici lahayd oo labadan maalmood ka badan ay sii jiri lahayd, lazidtukum, waan idiin siyaadin lahaayo, waynu isla xidhiidhin lahayn, bal meeshaad wax ku furtaan. Katankiili qaala daalika baa u qadaran. Sidaa wuxuu u sameeyey ama hadalkaa uu ugu yidhi katankiili, sidii qof ciqaabaya aw ma ku adkaynaya, lahum ayaga ku adkaynaya ama ku ciqaabaya, xiina goortii abow ay diideen an yantahuu inay ka reebtoomaan. Hadalkaa wuxuu ugu yidhi ama uga oggolaaday inuu la xidhiidhiyo inuu ku adkeeyo uu tuso tabartooda iyo ruksada Ilaahay inay qaataan ay diidan yihiin. Xadiiska 672, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: iyaakum, idinka iyo waxaan idinkala digayaa ood iska daynaysaan, walwisaala, iyo xidhiidhinta la xidhiidhiyo 2 maalmood, 3 maalmood afurka la iska daayo. Maratayni, laba jeer buu kusoo celiyay, iyaakum walwisaala. Qiila inaka tuwaasil, waad xidhiidhisaa. Qaala inii abiitu wayutcimunii, iyadoo i quudinaya, Rabbii rabbige, wayasqiin. Kadib baa wuxuu yidhi: faklafuu, ay takallafuu oo kale wey, isku kalifa oo ku dadaala yaa oo xamaasadiinu ha gasho, min alcamali, xagga acmaasha la qabanayo, maa tutiiquuna, wixii aada awoodi kartaan. Haddaad dadaalaysaan ood cibaado xamaasad u yeelanaysaan ama aada isku kalifaysaan, waxaad awoodaan ha noqdo. Oo cibaadada haddii la bilaabo in la joojiyo waa ceeb. Marka horead u baahan tahay marka wixii aan waajib ahayn, wixii aan waajib kugu ahayn, wixii waajib ah inaad isku kaliftaa lagaa dalbeeya, sababta Ilaahay wuu og yahay inaad awoodid. Waajibka laftiisa hadday soo baxdo waxyaabo cawaarid ahoo ka hor imanaya oo sida xanuunka iyo safarka iyo waxyaabo lamidka ah, iyada laftiisiiba waxaa laleeyahay isku kalifin. Marka wuxuu leeyahay faklafuu, ay takallafuu, isku kalifa oo u xamaasooda, min alcamali, xagga acmaasha aada samaynaysaan, maa camalkii tutiiquuna aada awoodeysaan. Waxaydaan awoodin ha isku kalifin. Hadduu waajib yahay oo wax ka hor yimaado uu jiro idaan la awoodaynin, dhinacaad awoodaan u leexda. Raxmadda Ilaahay bay ka mid tahay. Xadiiska 673, xadiidu Anasin radia allahu tacaala canhu qaala: waasala nabiyu sala allahu alayh wasalam, waa xidhiidhiyey, aakhira shahri, bisha aakhirkeeda ayuu afurkii ka booday. Wawaasala unaasun, dad baa la xidhiidhiyey oo min annaasi, dadkii saxaabada aha ka mida. Wuu maqlay marka. Fabalaga nabiya sala allahu alayh wasalam bay gaadhay arrintaas. Faqaala wuxuu yidhi: low mudda, haddii la ii badiyo oo la ii kordhiyo, bi aniga ashahru, bishii. Waa sidii haddaan soo maraynay xadiiskii, maalin buu la xidhiidhiyey, maalin labaad buu la xidhiidhiyey, bishii baa dhalatay. Laakiin wuxuu yidhi: low mudda, haddii la ii siyaadiyo, bi aniga ashahru, bishii, oo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo inay ka dhinaadaan loo saas laga dhigo oo maalmaha ka dhigan ka dhiman ay badnaan lahaayeen.
Lawaasaltu, waan xidhiidhin lahaa soomka, wisaalan baan idiin xidhiidhin lahaa, yadacu uu dhaafi lahaa, uu ka joogsan lahaa, yadacu bimacnaa yatruku, uu joojin lahaa, liajlihi xidhiidhintaa darteed baa ku jirta, uu isaga dayn lahaa yah almutacammiquuna, kuwa iskalifaya oo isdhibaya oo ku xeel dheeraanaya waxaan la odhanin ku xeel dheeraada. Almutacammiquuna almutanaticuuna oo kale wey, kuwa waxa weeye ka badbadinaya intii la faray, si ka adag raadinaya, yah joojin ay joojin lahaayeen, tacamuqahum ka badbadinta iyo ku xeel dheeraanta ay ku xeel dheeraanayaan waxaan lagu kalifin, xidhiidhin ay ku joojin lahaayeen dhibka ka qabsada baan xidhiidhin lahaa buu. 10 maalmood, 20 maalmood baan isugu xidhi karaa buu ka wada. Mutacamiqa waxaa loo jeedaa qofka wixii la faray si ka adag ama ka badan ajir uga raadinay, ku xeel dheeraada. Innii anigu buu yidhi lastu ma ahi mithlakum idinkoo kale xagga awoodda. Innii anigu adallu waxaan ahaanaya yah waagu ii baryaya ama gabalku ii dhacaya oo noloshayduba ay ka kooban tahay, yudcimunii iyadoo i quudinayo Rabbii Rabbigay, wayasqiini i waraabinay. Xagga awooddaa laga hadlay. Xadiiska 674, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat naha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can ilwisaal. Muxuu u nahiyey? Raxmatan lahum, naxariisu u naxariisanaya ayaga, oo Ilaahay nafta in la dhibo ajir ma gelinin marka laga reebo wixii waajib ah, wixii waajib ah. Faqaaluu inaka tuwaasil, qaala inii lastu ka hay'atikum inii yutcimunii Rabbii wayasqiin. Baabu bayaani in la caddeeyo ana alqublata dhunkashada la dhunkado xaasaska fi sawmi soonkii la dhunkado laysat ma ahaanin muxaramatan mid la xarimay. Laysat ma ahaanin hiya qubladaasi muxaramatan mid la xarimay calaa man yaan laga xarimin, calaa man qof lagama xarimin yaa lam tuxarik aysan dhaqaajinaynin hiya qubladii shahwatahu shahwadiis. Dadku waa kala duwan yihiin xagga shahwada, bini aadamku waa ku kala duwan yihiin. Dad baa xaaskooda inay bidhaanteeda arkaan shahwadooda ku kacda, dadka qaar baa inay la hadasho shahwadiisa ku kacda, dadka qaar inay taabtaan bay shahwadooda ku kacda. Waa lagu kala duwan yahay. Xagga da'dana waa ku xidhan tahay. Dadka waaweyn iyo dadka dhallinyarada ah iyo dadka dhexe waa ku kala duwan yihiin sida caamka ah, sida caamka ah, sida badan macnaha. Marka waxaa kala duwan shaygan inaad samayn kartid oo sharcigu uu ku ogol yahay iyo in lagugula talinayo inaadan ku degdegin ood iska ilaaliso, waa kala duwan yihiin. Halkan waxaa la sugayaa inuu qofku xaaskiisa dhunkado maalin Ramadaan ah, asalkeeda xaaraan ma ah. Goormay laakiin xaaraan noqonaysaa? Markuu qofku is og yahay shahwadiisa inay kacayso, khalaas markaas looma dhowaan kara buu ku leh. Xadiiska 675 waxaan xasuustaa xadiiskan oo kale bawaagii dowladdii dhexe ay jirtay baa nin culimada ka midi, xadiisku dee Bukhaari iyo Muslim buu ku jira soo socda, nin culimada ka mid a akhrinayo oo nin malaha markaa masjidka ay ugu horreysay yaa dhegaysta. Wuu baxay markoo wuxuu yidhi maanta waxaa carruurtii loo dhigayaa dadka sooman inay isdhundhunkan karaan buu, inay isdhundhunkan karaan. Marka sharciga in la dhagaysto oo waxa weeye loo fiirsado oo dadka sharciga baranaya laga mid noqdo waa wax sharcigeenu ina faray wey.
Laakiin marka horeba hadday adiga wax kugu qufulan yihiin oo sharcigaba aad wax ka rumaysantahay adigoon aqoon lahayn, haddii sharcigii oo dhan lagugu akhriyay weli waa ka shakisanta, weli waa ka shakisanta. Xadiiska 675, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat inhu sha'ni, intaan waa mukhafaf, laamtaa hore la yuqabiluda ah ayaa ka dhigaysa saas. Arrinku wuxuu yahay wey, arrinku wuxuu yahay, kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam layuqabilu mid dhunkada bacda aswaajihi, xaasaskiisa mid ka mida, wa huwa isaga oo saa'imun sooman. Intaa markay sheegtay oo taabicigu dhagaystay, uma daxikat, way qosashay. Riwaayadaha kale waxay tilmaamayaan qosolkan in laga horreeyey oo taabiciga xadiiska ka warinayay baa wuxuu ku yidhi, yaa umma almu'miniin, tumay ahayd middaasi buu ku yidhi. Gabadhan aad leedahay nebiga isagoo sooman dhunkaday tay ahayd? Markaasay qosashay. Markaasaa halkaa laga gartay qofkay ka hadlaysaa inuu iyada yahay. Xadiiska 676, xadiisu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yuqabilu mid dhunkada buu ahaa, wa yubaashiru mid mubaasharooda buu ahaa. Mubaasharadu waa inuu qofku qofka kale jidhkiisa taabto. Wa huwa isagoo saa'imun sooman. Wa kaana wuxuuna ahaabay tidhi, ogaada waan idiin sheegayaa uune sameeya idinma lihiye, wa kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam amlakakum, ka idinku hanasho badan, idinku ilaalin badan oo idinku adkaysi badan bay ka wadaa, liirbihi ay licudwihi, xubintiisa taranka oo shahwadu ay kicinayso markii ay dhunkasho iyo taabasho iyo wax lamidii yimaadaan, midka idinku hanasho badan buu ahaayo shahwadiisu ma kici jirin, saasay ka wadaa. Arrintaas adkaysigeeda Ilaahay baa siiyey. Waxyaabaha marka uu goonida la ahaa oo adkaysigiisa la sheegay buu ka mid yahay. Irba marka waa cudwi baa lagu tilmaamaa. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa amlakakum liirbihi ay lixaajatihi, danta uu leeyahay oo haddii haween la dhunkado waxa ku xigi lahaa ah oo inay shahwadii kacdo ah, midka idinku ilaalin badan oo idinku hanasho badan buu ahaayo, dhinaca inaydan kaga dayan karin baa dhici karta. Marka waa ishaara ay ishaarayso arrintaasi inay bannaanaan karto qofkii awooda. Adigu marka isma hubtid inaad awoodid, waad ka dheeraanaysaa marka, waad ka dheeraanaysaa. Baabu sixati sawmin, soonkii inuu ansaxayo, man qof inuu ka ansaxay. Baabu sixati sawmi man dheh, qof soonkiisa inuu ansaxayo, talaca uu u dhashay calayhi korkiisaba alfajru fajrigii, walxaal huwa isaguna junubun junub uu yahay. Ma arkaysa, habeennimadii junubkii uu galay isagoon weli ka qubaysanin ayaa waagii dhashay, waagii baa dhashay oo bariyey. Qofkaas soonkiisii maxaa la odhanaya? Wuu jasmiyey markuu hadda wuxuu yidhi Imaam Muslim abwaabta sameeyey, sixatu sawmi man, qof soonkiisii inuu ansaxayo, talaca calayhi alfajru, waagii uu ku bariyey, wa huwa isagoo junubun junub qaba. Xadiiska 677, xadiidu Caaishata wa Ummi Salama, laba xaas oo xaasaskii nabiga ka mid ah ayaa warinaya, midba goonideeda looga wariyey. Markay riwaayadihii isku mid noqdeen yaa isku meel la keenay. Can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaaris ibni Hishaam ayaa wuxuu ka warinayaa anna abaahu aabihiis Cabdiraxmaan akhbara inuu u sheegay Marwaana, Marwaan ibni Xakam buu wuxuu ku yidhi, Cabdiraxmaan baa Marwaan la hadlaya oo u sheegaya xadiisu Caaisha iyo Umu Salamo ka maqlay. Wuxuu ku yidhi Marwaanow, anna Caaishata wa Umma Salama akhbarataahu inay u sheegeen anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kaana inuu ahaan jiray yudrikuhu inuu soo haleelo, uu soo gaadho, alfajru fajrkii inuu ku dhasho, wahuwa isagoo junubun junub ka ah min ahlihi xaaskiisa. Uma kadibna yaktasil uu qubaysan jiray, wayasuumu uu soomi jiray.
Marwaanow, sidaasay Caaisha iyo Umu Salama ii sheegeen buu. Hadal marka waxaa jiray Abu Hureyre laga warin jiray hadalkan ka hor. Abu Hureyra wuxuu dhihi jiray, qofka haddii waagu uu baryo isagoo junubkii aan ka qubaysanin, soonkiisii ma jiro. Isaguna wuxuu ka warin jiray Alfadl ibni Cabbaas ayuu ka warin jiray. Marwaan marka hadalkaa Abu Hureyre wuu ogaa inuu jiro, haddana khabarkaana loo sheegay. Wuu hadlay marka Marwaan oo wuxuu yidhi, faqaala Marwaan wuxuu ku yidhi licabdiraxmaan ibni Alxaaris baa wuxuu ku yidhi, uqsimu billaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, yah kugu dhaarinayaa, aniguna aan ku dhaaranayaa, latuqaricanna, waad ku adkaynaysaa, waad ku dhufanaysaa, bimacnaa waad ku adkaynaysaa, waad ku xujaynaysaa buu ka wadaa, bihaa sunnadan iyada ah oo aad Caaisha iyo Umu Salama ka warisay, Abaa Hurayra, Abaa Hurayraad ku xujaynaysaa, aad ku adkaynaysaa, yah oo hadalkaa laga soo guuriyey. Wa Marwaanu, Marwaana yowmaidin maalintaas cala almadiina amiiran, amiir buu ahaa cala almadiina baa ku jirta, magaalada Madiina ayuu madax ka ahaa maalintaas waqtigaas. Faqaala Abuu Bakrin, Abubakar wuxuu yidhi oo Cabdiraxmaan wiilkiisa ah, fakariha dalika Cabdiraxmaan, arrintaas Cabdiraxmaan waa dhibsaday inuu saxaabigii Abu Hureyraha intuu u tago uu arrintan iyadaa ku xooxiyo, uu ku xujeeyo, xoogay wuu ka yaraa xishooday. Marwaanna wuu dhaariyey, ogow, wuu dhaartay. Labadaasaa isbarbar yaalla marka, laakiin Ilaahay baa qadari doona inay Abu Hureyre is arki doonaan. Uma qudira, waxaa la qadaray buu lanaa annaga an najtamica, inaan kulanno, bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo oo markii Madiine laga soo tegayo laga soo xarmado, halkaasaan ku kulannay buu intannadii. Wa kaanat waxayna ahayd buri liabi Hurayrata, Abu Hureyre waxaa u sugnayd hunaalika halkaas ardun, dhul baa ugu yiilay, dhul beereed ah iyo deegaan iyo baa ugu yiilay. Marka macnaheedu waxa weye Abu Hureyra lasoo maray wey meesha loogu yimid, waa la kulmay. Marka Cabdiraxmaan lama raadsanay Abu Hureyra, Abu Hureyra meeluu joogay ayaa unbaa safarkii ku furtay, Abu Hureyra u tegayaa marka, ile waa la dhaariyey moogtahay. Faqaala Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi liabi Hurayra, innii anigu daakirun, waxaan ku xasuusinayaa oon kugu wargelinayaa, laka adiga amran, arrin baan kugu wargelinayaa. Daakirintan waa wargelin iyo xusuusin iyo ishaaro, hadalkuu macaanaynayaa maadaamuu saxaabi la hadlayo. Walowlaa hadduusan jiri lahayn Marwaanu, Marwaan aqsama calaya inuu igu dhaartay fiihi arrinkaasna, lam adkurhu laka, kuma xasuusiyeen oo kuma wargeliyeen, waan kaa dayn lahaa arrinkaas, laakiin Marwaan baa dhaartay. Wuu sheegay marka hadalku muxuu yahay, fadakara qowla Caaishata wa Ummi Salamata ayuu u sheegayoo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo junub qaba inuu waagu u baryi jiray oo soonkiisana uu dhammaysan jiray. Faqaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, wuu ka garaabay. Faqaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, kadaalika sidaas oo anigu aan sheegi jiray, anigu sidii aan sheegi jiray oo ahayd in soonka uu burayo, xadathanii waxaa ii sheegay Alfadl ibni Cabbaas baa ii sheegayoo wa huwa isagaana aclamu u ogaal badan meeshuu ka keenay. Marka wuxuu yidhi xadiiskan aad Caaisha iyo Umu Salamo ka sheegaysa waa sax, aniga midkii aan sheegi jirayna Fadli baa ii sheegay, isagaana og haddee meeshuu maxaan ku idhaahdaa uu xaalku yahay. Marka sida saxiixa waxa weeye oo sugan, qofka haddii junub isagoo qabo waagu ugu bariyo, salaada subaxba sooma qubaysan jirin, sidaasoo kale unbuu salaada subax ugu qubaysanayaa, laakiin soonkiisii waxba kama dhimayo mar haddii junubku uu ahaa qabla alfajr, wax mushkilaa ma laha. Baabu taqliidi, in la adkeeyey oo la kakaneeyey, taxriimi aljimaac, jamaaci inuu xaaraan yahay, fii nahaari Ramadaana, Ramadaan maalinteeda, cala asaa'imi, qofkii soomanaa inuu xaaraan ka yahay in la adkeeyey. Wa wujuubi alkafaara, kafaarana inay waajibayso, kafaaradii alkubraa ee weynayd, Kafaarada weyn fiihi fii jamaaci nahaari waajibayso. Wa annahaa kafaaradiina tajibu inay ku waajibayso cala almuusiri, qofkii hodanka ahaa oo wax haystay, iyo walmucsir, iyo qofkii cuslaa oo aan waxba haysanin oo faqriga lagu cusleeyey, iyo qofkii hodanka ahaa, labadiiba mid ka midii hadduu ku dhaco arrintaas, inaan faqri iyo hodantinimo aysan ku xidhnayne kafaaradii ay waajib tahay. Saddex soo maaha? Wa tahbutu, ay sugnaanayso kafaaradaasi, fii dimmati almucsir, qofka la cusleeyey oo faqiirka ahna ee arrintaa galayna inay ku sugnaanayso dimadiis ee macnaha kafaaradii, xataa yastatiica, ilaa uu ka awoodo. Nin danyar ah ayaa Ramadaan maalin ka mida wax jimaacay xaaskiisa. Kafaarada la sheegi doono ma awoodo. Kafaaradii way saarnaanaysaa intuu ka awooday, waase laga bixin karaayo qof kale uu ku kaalmayn karaa suu sheegi doono, laakiin kafaaradii waa lagu leehay. Marka Ramadaan maalinteeda maadaama ay soon ahayd, ma badna mana badna inuu qof muslimahoo sooman oo Ramadaan sooman uu jimaac u hawoodo, ma badna. Waxyaabaha shaa'ica ahoo caamka ahoo dadka laga celinayo oo laga ilaalinayo ka mid maaha, oo qofka muslimkii uu og yahay inaysan maalinnimo xaaskiisu u bannaanin markay Ramadaan tahay. Laakiin hadday dhacdo maxaa la samaynayaa? Wayna dhacday oo tusaalaa loo soo la keenaya. Xadiiska 678, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: jaaa rajulu, nin baa yimid ila nabiy sala allahu alayh wasalam, faqaala, ninkii baa yidhi, ina alaakhira, ina aakhira alqawmi oo kale wey. Ninkii baa hadlaya oo wuxuu leeyahay ninka ugu dambeeya raggan ku hor fadhiya oo kale wey. Akhir bimacnaa aakhir alqowm, ninka ugu dambeeya eed u jeedid inuu isaga farta isku buu diidaya, laakiin riwaayadaha kale wuu sheegi doonaa inuu isaga yahay qofka. Waqaca, wuxuu ku dhacay, calaa imra'atihi, xaaskiisii, fii Ramadaana, waqti Ramadaana. Mararka qaarkood soo maaragtay markii aad adigu wax adiga ku khuseeya aad rabtay inaad qof weydiiso, hadalka waxoogay baad yaraha maldahaysa. Yaa ninkan dheer ee dhuuban ee saas ee hortaada taagan baad leedahay, magacaaga inaad sheegto waxbaad ka hormarinaysa. Ninkii aada ogeyday inay hebel ahaayee qoyska ugu weynaa baad leedahay baa waxaa sameeyey, ma adiga soo maaha buu leeyahay qofku. Marka sidii oo kale wey, ina alaakhira aakhir alqowm oo kale. Waqaca calaa imra'atihi fii Ramadaana, faqaala, wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: atajidu, ma helaysaa, maa tuxariru, waxaad ku xorayso, raqabatan, luqun ama qoor addoon waxaad ku xorayso ma helaysaa? Wax hantiya ma haysataa? Qaala, wuxuu yidhi: laa. Riwaayadaha kale waxay lahaayeen luquntayda unbaan xorayn karaa buu, tu kale ma xorayn karo. Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fatastatiicu, afatastatiicu weeye oo taa horeba ku jirta, ta dambana ku jirta. Fatastatiicu, ma awoodaa, an tasuuma, inaad soontid, shahrayni, 2 bilood oo mutataabicayni, oo isku xidhiidha, maalinna aan la afurayn? Kafaaradii baa la wada agow. Qaala, wuxuu yidhi: laa. Hal maalin baan soomi waay buu 2 bilood oo isku xigta, riwaayadaha kale. Qaala, wuxuu yidhi: afatajidu, ma helaysaa, maa tutcimu bihi, waxaad ku quudiso, 60 miskiinan, 60 miskiin? Qaala laa, ma helay buu. Magaalada annaga u faqiirsan buu odhan doonaa. Qaala fa iska riwaayadaha kale waxay tilmaameen yidhi nabigu ka aamusay, isagiina iska fadhiistay. Kadib sidaanaa dhacday. Fa utiya nabiyu, nabigaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam, bicaraqin, dambiil baa loo keenay, fiihi ay ku jirtay tamrun, timir. Caraqu marka waa maxay? Wa huwa zabiilu, waa dambiilka weyn oo maxaanku idhaahdaa intaasoo kiilo qaada, kiish oo kale way ayaa loo keenay oo timir ay ku jirto oo loogu talagalay inuu muslimka u qaybiyo. Ninkiina waa fadhiyaa. Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu u dhiibay: atcim haadaa canka, kafaarada xagga haga ahayd ka quudi buu yidhi dambiishan timirta.
Qaala wuxuu yidhi: calaa axwaja a utcimu, ma quudinayaa, calaa axwaja mina, qof annaga nooga baahi badan miyaan siinaya, miyaan siinaya? Maa bayna laabatayha, labadeeda shiil madow. Laabadu waa labada buurood ee dhinacyada ka xiga meesha markaa la degan yahay. Madiinana hareeraheeda buuraha ku yaala, hal meel ama hal dhinac baa laga yaabaa inuu bannaan yahay, iyadana ay buuro beera ay ku yaalaan. Laabadu marka waa buurta dhagxaanta saaran in badan oo ka midii ay madow yihiin. Maa bayna laabatayha, labadeeda shiil madow ama labadeeda buurood dhexdeeda kuma ma degana ahlu beytin, qoys guri degan oo axwaju mina, naga baahi badan. Qaala: fa atcimhu ahlaka, waa yahay ahalkaaga ku quudi buu yidhi. Kafaaradii saas ayay kaga baxday maadaama cid kale ay keentay sadaqada. Xadiiska 679, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: ataa rajulun inabiya, nabiga nin u yimid calayhi salaatu wasalaam, fi lmasjidi, faqaala: ixtaraqtu, waan gubtay buu yidhi, waan gubtay buu yidhi. Muxuu ka wadaa? Dembiga aan galay haddii la ii qabto waa la i gubayaayoo naar baa lagu gelayaa buu ka wadaa. Ama wuxuu ka wadaa dembiga aan galay weynankiisa waa i halleeyay, waa waxaa weeye waa dembi wax dhiba. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: mima daaka, oo kaas muxuu yahay? Min iyo maa istifaama oo ishelay weeyaan, ka alifta unbaa la jaraa. Mima daaka, oo taas maxay ku dhacday? Ka aad sheegaysaa waa maxay? Maxaa gubadku waa maxay? Qaala: waqactu biimra'atii, xaaskaygii baan la kulmay, fii ramadaana, maalin ramadaana. Faqaala lahu: tasadaq, wax sadaqaysa buu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi ninkii: maa cindii shayun, agtayda waxaan sadaqaystaa ma yaalaan. Fajalasa, waa iska fadhiista. Wa ataahu, waxaa u keenay insaanun, insaan baa yimid nabiga u yimid, yasuuqu, xambaarsan wey oo wada. Yasuuqudaana u qaadanin, waxaan ka wadaa, maxaan ku idhaahdaa, wada oo hogaaminaya dheh, sax. Ataahu waxaa u yimid nabiga insaanun, insaan oo yasuuqu, hogaaminaya oo kaxaynaya, ximaaran, dameer, wa macahu, korkiisana dameerka, tacaamun, cunta ay saaran tahay. Nin dameer gadh wado oo dameerkana cunta ay saaran tahay yaa meeshii soo istaagay. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, oo raawiga xadiiska ah, Abu Hureyre iyo dadka ka dambeeya, axadu ruwaati alxadiid weeye, ruwaadda xadiiska mid kamida weeye, maa adrii, ma garanaya buu yidhi, maa huwa, waxa uu ahaa cuntadaas waxay ahayd ama qofkaas wuxuu ahaa. Ila nabiyi, nebigu ula yimid calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu ku yidhi nebigu markii nebigii loo dhiibay cuntadii dameerka saarnayd, yaa qaala wuxuu yidhi: ayna almuxtariq, waa ninkii gubanaya aawey buu lafdiguu isticmaalay buu isticmaalay, oo ninkii lahaa waan gubtay aawey buu. Faqaala: haa ana da, waa ii kan buu yidhi aniga halkan. Qaala: khud, qaado, haadaa kanoo, fatasadaq bihi, sadaqayso. Qaala wuxuu yidhi ninkii: calaa axwaja minii, qof aniga iiga baahi badan miyaan ku sadaqaysanaya, miyaan ku sadaqaysanaya oon siinayaa buu yidhi. Maa liahlii tacaamun, ahalkayga cunta uma sugnaanin. Qaala: fakuluuhu, cuna buu yidhi. Marka idinku marka haddaad saa u baahan tihiin idinku isticmaala buu yidhi. Marka waxuu gaar u yahay arrinkan, haddii ay ka dhacdo arrintaas, si ay ku dhacdaba, kafaaraha adag baa laga rabaa qofka ayaa laga rabaa. Waxaa lagu hormarayaa addoon in la xoreeyo, haddii aan la haynin 2 bilood oo isku xiga, haddii aan la hayninna 60 miskiin in la quudiyo. Baabu jawaazi sawmi, soonkii inuu bannaan yahay, waalfitri iyo afurkiiba labaduba inay bannaan yihiin, fii shahri ramadaana, bisha Ramadaan in la afuro ama la soomo, lilmusaafiri, qofkii musaafirka ah, oo fii gayri macsiyatin, macsi waxaan ahayn safarkiisu ahaa. Haddii waxa safarkaagu uu ku saabsan uu macsi yahay, dee baab kuuma furna.
Afur iyo soon iyo waxaas lagaala hadli maayo, macsidan ka tag baa lagu leehay. Inaad soontana way bannaan tahay, inaad afurtana way bannaan tahay markaad musaafir tahay, safarkaaguna uusan macsi xidhiir la lahayn. Waa goorma? Waa markii safarkaagu uu yahay safarkii salaada loo gaabinay. Idaa kaana marka uu yahay safaruhu safarkiisu marxalatayni, laba maalin socod. Marxalatayn waa tatniyatu marxala, soo maaha? Marxala oo la tatniyeeyo wey. Marxaladana waxay yidhaahdaan waa maalin socod, maalin socod bay yidhaahdaan marxalada. Marka maalin socodkiiba waxaa lagu kala duwanaanayaa fuqahada. Ma qof gaadiid saaran maalin socodkiisba mise waa qof lugeynaya maalin socodkiis? Dabcan qofka lugeynaya baa lagu dhisaya. Markaas haddana waxay ku kala duwanaanayaan inta kilomitir uu yahay, laakiin waa furuuc fiqi ah oon mushkilo lahayn midkii la qaataba. Laakiin asalka hadda wuxuun ka wadaa meeshii salaada loo gaabinaya hadduu yahay. Idaa kaana hadduu yahay safaruhu safarkiisu marxalatayni, laba maalin socod, fa akhara iyo wixii ka badan. Marxalada qaarkoodna waxay yidhaahdaan dhowr iyo 40 kilomitir, qaarkoodna waxay yidhaahdaan dhowr iyo 80 kilomitir. Fuqahada ku kala duwan sida loo fiirinayo. Laakiin waxa weeye intii salaad lagu gaabinaya hadduu safarkiisu yahay, isla markaana safarkuusan macsi ku saabsanayn, inuu afuro iyo inuu soomo labadaba asagaa khiyaaru leh. Safarka labaa loo kala qaadaa markii hala afuro laleeyahay. Safarkaagu inuu yahay safar adiga dankuu gaara aada u safraysa, dan adigu aada leedahay oo ku gooniya ayuu safarkaagu ku saabsan yahay. Marna safar waxaad ku jirtaa qayb ka ah dan guud oo loo socdo, oo dowladdii ay qayb ka tahay oo dadweynihii ay la socdaan, wax caam ah, wasaaradaha howlahoodii, dowladda howlaheedii, dagaaladii lagaga hor imanayay dadka muslimiinta kusoo xadgudba, wixii caamka ah. Labadaas oo u kala baxa. Mid kasta ay tahayba waxaa la fiirinayaa haddii dan caama ay tahay oo dowladda markaa maamulka wadaa iyadoo ay amarto in la afuro maanta oo Ramadaan ah, arrintaa darteed safar baa lagu jira, hadoogo maaha magaalada maaha, safarkaas hal la afuro haddii la soo jeediyo dowladda xaggeeda uu ka yimaado, ama ninka ciidanka xukumo uu ka yimaado, ama wasaaradda amarkeeda uu ka yimaado, taas iyadu dee amarkaa waxaa bixiyey dowladdiiyo waa la afuraya safarkaas iyadoo la sooman yahay baa shaqadii, iyadoo la afuran yahay baa shaqadii la qabanaya. Haddii laakiin adiga uu kuu gaar yahay oo safarkaagu maslaxadaada gaarka a yahay, iyadana wuu keeni doonaa axaadiista ku saabsanoo haddaad awoodidna waad waad soomaysaa, haddaadan awoodidna waad afuraysaa. Waxaa kaloo u baahan inaa ogaatid qofka musaafirka ah salaada ha gaabiyo iyo soonka ha afuro, miyaa la waajibinayaayo ilaa wa ilaa afur baa lagu leeyahay waa waajib, mise adaa lagugu turayaa oo ruqsa adaa lagugu wanaajinaya? Waa ruqso, waa ruqso, adaa lagugu turayaa. Haddaa adigu tidhaahdo may anigu waan awoodaa turiddii waan iska daynayaa, cidi kuma haysato. Salaada haddaad tidhaahda maya aniga ma mashquulsani, safarkaan dhibigu maaha, waan dhammaystiraya, cidi kuguma haysato, adaa lagugu turaya. Mar baan xasuustaa qola intay safartay iyo waxay ku doodeen salaada aan gaabina maadaamaan safarnahay iyo salaada aan dheerayno, aan dheerayno. Ragga qaar baa waxay yidhahdeen may annagu aan dheeraynayn, ma gaabinayno maadaama aanan mashquulsanayn. Qolo kalena waxay yidhahdeen may waan gaabinayna, waa naloo ogolyahay. Laba jamaacay kala samaystay, laba jamaacay kala samaystay, iyadoo aada og tahay kuwa dheeraynaya haddii lagu raacana inaysan dhib lahayn, kuwa gaabinaya haddii lagu raaca inaysan dhib lahayn. Labada dhinac way bannaan yihiin. Sidoo kale haddii la safro oo la yidhaahdo aan afurno, oo qolo tidhaahdo lama afurayo, qolona ay tidhahdo waan afuraynaa, safarna uu yahay, isla markaana ay dee dadkii isla socdaan oy isku dan u socdaan, oo qola ay soo istaagtay miyaad afuraysaan? Ahaa, nama raacaysaan, waa lagu kala tegaya.
Waxaasoo dhan waa fiqiga iyo furuucda iyo aqoonta loo leeyahay oo laga yaabo inay hooseyso baa dhici karta inay keento. Xadiiska 680, xadiid Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala alla alay wasalam kharaja ilaa Makkata, Makuu u baxay, waa waagii la furanayay fatxu Maka, fii Ramadaana, bil Ramadaan buu ugu baxay. Fasaama, wuu soomay, xataa balaga alkadiida, meesha Kadiid la yidhaahdo waa meel magaceed, ilaa uu ka gaadhay ayuu soomanaa. Kadib waxaa loo sheegay dad badan oo, maxaanku idhaahdaa, aan soonka awoodin inay jiraan. Aftara, wuu afuray. Fa aftara annaasu, dadkiina way afureen. Fatxu Makeena loo socday markaa. 681, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi radia Allahu tacaala canhuma qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fii safarin, safar buu ku jiray. Fara'aa, wuxuu arkay zixaaman, zixaam buu arkay, zaxma, meel jaam uu ka jiro oo dad ay ku tuuran yihiin oo iska soo horjeedaan oo lagu urursan yahay buu arkay. Dad badanoo meel tuban buu arkay. Wa rajulan, iyo nin buu arkay dadka agtooda ee fadhiyo oo qad dullila, la hooseeyey, dallaalin loo sameeyey, calayhi, korkiisa. Dad meel ku urursan oo ku xoonsan, zixaamku waa ay ku xoonsan yihiin, iyo nin hoostooda fadhiyo oo hadh loo sameeyey, hadh loo sameeyey oo qoraxda laga ilaalinay. Faqaala, wuxuu yidhi: maa haada? Waxaan muxuu yahay? Maxaa meesha ka dhacay? Faqaaluu, waxay yidhahdeen: saa'imun huwa, ninkaa fadhiya ee hooska loo sameeyey, saa'imun, waa sooman yahay. Faqaala, wuxuu yidhi: laysa, ma ahaanin, min albiri, samafalka ka mid ma ah, wanaagga kuma jiro, assawmu, soonkiio, fi safari, safarka, liman laa yaqdir, wey qofkaan awoodin inuu saa ummadda u dhibo oo iyadoo safar lagu jiro isagii uun la ilaaliyo, samafal ma ah buy, ha afuro. 682, xadiidu Anas bni Malik radia Allahu tacaala canhu qaala kunaa nusaafiru. Waa xadiiskaana soo afjaray marka kulli isku soo qabanaya. Kunnaa, waxaan ahayn buy, nusaafiru, inaan safarno, maca nabiyi sala allahu alayh wasalam. Dadka qaar baa soomaya, qaarna wuu afuray. Falam yacib, ma ceebayn jirin oo dhib uma arkaynin, assaa'imu, qofka sooman, cala almuftiri, qofka afura dhib uma arkayn oo kuma ceebaynin. Wala almuftiru, qofka afuranna kuma ceebaynin, lam yacib bay ka dhigan tahay, kuma ceebaynaynin oo dhib uma arkaynin cala saa'imi, qofka sooma. Labadii way bannaan yihiin, waxaana fiican haddii safar lagu jiro in la afuro, saasaa dadka u fiican oo ruksada inay qaataan yaa u fiican. Baaraka Allahu fiikum wajuziitum khayran wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.